Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo solboodna la socotaan. Halkani waa shabakadda warbaahinta ee Qiima TV oo allaaba idinla socodsiinaysa wararkii ugu dambeeyey saaxadda siyaasadda Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qodobada xiisaha leh xilligan aanu soo qaadan doonno waxaa ka mid ah abwaankii afraad oo ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka ee Somaliland ayaa u goostay ururka Al-Shabaab, kaasi oo iska dhiibay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Ninka lagu magacaabo Maxamuud Jeeso oo xilligan isku dhiibay kooxda Al-Shabaab, horey waxaa kaga sii horeeyey rag kale oo saaxiibadiisa ah oo abwaane iyo qoraayaal isugu jira. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay leedahay hay-adda NISA ayaa horey u qabatay, waxa inaga damiintay xubno xildhibaano iyo wasiiro iyo senataro oo ka tirsan dowladda, balse ka soo jeeda gobollada waqooyi. Buuq xooggan ayaa xilligan ka taagan gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Arrinkaasi waxaan idinkaga haynaa sheeko la yaab leh oo aad u xiiso leh. Qodobada kale aanu soo qaadan doonno waxaa ka mid ah Axmed Madoobe iyo Saciid Deni wadahadal qadka taleefonka ayay yeesheen. Madoobe sidii horey looga bartayba wuxuu mar kale dib isugu dhiibay Puntland, laakiin siyaasiyiinta qaar ee reer Puntland waxay leeyihiin war ninka kale Axmed Madoobe la yidhaahdo markay xaaladda ku cakiranto oo doorashooyin ay soo food saaraan keliya muu doonayaa wada shaqaynta iyo taageerada maamulka Puntland iyo shacabka Puntland taageeradooda. Xilligan Puntland iyo Jubbaland maxay ku heshiiyeen? Iyadana xog ku saabsan ayaan idinkuga haynaa warkeenna. Toddobaadkan oo magaalada Muqdisho ay ku soo qulqulayaan siyaasiyiinta oo ay ku jiraan madaxdii hore ee dalka, madaxweynayaashii hore ee dalka, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan waa loo yaabi karaa. Iyadana xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo waxa ka dhici kara maalmaha soo aadan Muqdisho. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaanu soo qaadan doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, muuqaalka le gareeya, iyadoo wixii aragti aad qabtaan iyo fikirna inoogu soo gudbin kartaan qaybta hoose ra'yiga dadweynaha. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno warka iyaga. Abwaankii afraad oo heeb ahaan ka soo jeeda dhanka gobollada waqooyi ee Somaliland ayaa xilligan isku dhiibay kuna biiray ururka Al-Shabaab, gaar ahaan kooxda uu fadhigoodu yahay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Ninkan oo magaciisa uu yahay Maxamuud Jayso ayaa bilo ka hor waxaa gacanta ku dhigay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya markii tuhunadiisu ay bateen. Xilligaasina hay-addu waa shaacisay kiiska ninkii lagu magacaabayey Abwaan Nageeye oo isana Al-Shabaab ka hor isku dhiibay. Hase ahaatee Jeeso oo NISA ay muddo gacanta ku haysay qaab damaanad ah waxaa kaga sii daayey senataro, xildhibaano golaha shacabka iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka, heeb ahaanna ay isxigeen Maxamuud Jeesto kana soo jeeda gobollada waqooyi. Xilligan dowladda federaalka oo xaqiijisay Maxamuud Jeesto inuu ku biiray dhanka ururka Al-Shabaab waxay dib u baadigoobaysaa xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii damiintay. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay sababtu ay qoraayaasha iyo abwaanada iyo shakhsiyaad fara badan oo caan ah kana soo jeeda gobollada waqooyi ay xilligan isugu dhiibayaan ururka Al-Shabaab, oo dowladda Soomaaliyana ay leedahay kooxdu gabalkeeda ayaa dhacay oo waqtigeeda ayaa gabagaba ah. Waa su'aal runtii isweydiin mudan oo dad fara badan oo Soomaaliyeed maankoodu ay ka guuxayso. Somaliland oo nabadda inta ka soo tagaan dadkaasi ay yimaadaan koonfurta, markii ay muddo joogaanna yidhaahdaan ururka Al-Shabaab gacantoodii ayaan isku dhiibnay. Waa su'aal maanka daalinaysa. Bal qodobkaasina intaasi kaga gudubne, dhinaca kale waxaynu eegaynaa siyaasiyiinta iyo madaxdii ugu badneed ayaa la filayaa toddobaadkan dhammaadkiisa weliba inay ku soo qulqulaan magaalada Muqdisho, iyaga oo sii ambaqaadaya kulamadooda siyaasadeed iyo loolankooda ka dhanka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilligan oo marxaladda siyaasadda ee waddanku ay tahay mid laga dareemayo ciirciir iyo jijiid fara badan. Madaxdii hore ee waddanka horey waxay u soo saareen digniino kama dambaysa oo ku aadan go'aanada ay qaadatay dowladda Soomaaliya ee masiiriga inay ka fiirsato oo ay ka laabato. Markay yimaadaan xilligan Muqdisho, waxaa laga filan karaa inay qaadaan tallaabooyin ficliyan ah weliba oo ay xaaladda waddanka diiradda ku saari doonaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiyiin kaloo mug iyo miisaan leh ayaa la filayaa dhowaan inay soo gaaraan gudaha magaalada Muqdisho. Gabagabadiina marka aynu eegno.
Waxaa wada hadlay weliba wada hadal qadka taleefonka ah, sida uu ogaaday Qiima TV, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Wadahadalkooda wuxuu ku soo aaday xilli Axmed Madoobe uu dibadda u soo saaray wada shaqayntii dowladda dhexe kala dhexaysay inuu u gaabiyey kana wareegay xiriirkii. Puntland iyo Jubbaland ayaa mar kale dib gacmaha isku qabsanaya. Horey waxaa loo ogaa xukunkii hore madaxweyne Farmaajo siday u wada shaqaynayeen Deni iyo Axmed Madoobe, laakiin madaxweyne Xasan Sheekh markuu xukun ka yimid, Axmed Madoobe waa tii uu macsalaame ku yidhi Saciid Deni oo dowlad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo uu la joogay. Mar weliba Axmed Madoobe oo doorashadiisa la gaaro inuu Saciid Deni ama Puntland isku dhiibo, maxaa loo qaadan karaa? Qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Puntland waxay leeyihiin, war Axmed Madoobe kaar ayuu u adeegsadaa Puntland ee wax dani ah ama saaxiibtinimo dhab ah iyo mid qabiilba lama lahan Puntland. Guud ahaana daawadayaal, qaybtan waxaanu jeclahay inaan taasi kusoo gabagabeeyo muuqaalka le garee, iyadoo waxay aragtiyaad qabtaan noogu soo gudbin kartaan qaybta hoose. Tan iyo kula dambena waxaan idinku dhaafeynaa sidaas iyo ammaano Allah, nabadgelyo.